Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wallaahi bilaa maalintii igu yaabka badneed, igu qaracanka badneed aan arka waay hooyo cunugteeda xawayaan intay kusii dayso oo xawayaanka qaniinayo. Hooyo ka baryayaa naagtaas meel walbay joogta in lasoo qabto, kuwa duubaya inta qolka ku jirta in lasoo xiro, please. Kuwaas oo kale dad maaha wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa dhacdooyin waxba lagaa dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commenting wixii fikirkiina inuu la wadaaga. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka hore waxa uu daba socdaa muuqaalkii aan maalin hore soo gudbiyey ee ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee waraabaha sida naxariis darada lagugu dhigay. Gabadhaasi oo waraaba si leef oo cunayo, waalidkeedana meesha ay fadhiyaan, ayaa gabadhii haddaba waxaa lagu soo waramayaa xaaladeeda inay nolol iyo geeri udhexeyso kadib markii waraabihii meelo halis ah gabadhaasi uu ka qaniinay. Qodobka dambena waa muuqaal qabsada baraha bulshada, hooyo Soomaaliyeed oo meydka wiilkeeda ku dul oynayso Muqdisho oo maalin walba noqotay in qof si xaqdara loo dilo. Hooyadan wiilkeeda waxaa si xaqdara u dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Qodobka hooyada dib aan marsanaynaa. Qodob koowaad, maalin hore waxaa soo gudbiyey gabar Soomaaliyeed oo waraabo cunayo. Gabadhaasi oo sheekh rusheeyaasha mid kamid a ama dadka cilaajka ka shaqeeya mid kamid a oo u dhigay, kadib markii oo talo kusoo jeediyey in talada u wanaagsan gabadhan ay tahay keliya in waraabo loo dhigo, saasna jinniga oo uga baxay. Haddaba dad muslimaan ahna, Ilaahay aaminsanna, Qur-aan Kariimka iyo waraabaha kee jinni saari karo? Waa su-aal. Ilaahay wuxuu dhahay Qur-aanka daawo idin yahay. Marka gabadhan miyaa la awoodin in Qur-aan la saaro keliya, Qur-aanka loogu ekaado? Waraabahaasaa loo dhigay kadib markii la dhahay gabadhan waraabahana ka saari karo ee jinnigan. Maalin hore marka dad baa waxay dhaheen beenaa sheegaysaa. War aniga halkan been kuma soo daawaco. Halkan 224,000 oo dad ay ugu xiran, dadkaasina warbixin sax iga doonaya. Laakiin muuqaalka oo dhammaystiran wax usoo sii deewaya waxay tahay dee YouTube-ka qof la cunaayo, waraabo cunaayo, waa liganaaxaya. Laakiin qayb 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 ayaa idiin tusiya, dadka wax fahmayo. Waa kana qayb qayb aa idin tusayaa, laakiin muuqaalka oo dhammaystiran gabadhii oo qaylinaysa soo sii daayo, halkaasi ganaax ayaa ku mutaysan karaa. Gabadhii marka waxaa la leeyahay nolol geeri udhexeysaa. Ayaan ayaa lagu magacaabaa gabadha. Gabadhan waxaa la sheegay in muddo ah wajini uu ku dhex jiray, sheekh rusheeyahaasna uu soo jeediyey in mataqaanaa waraabo loo dhigo si gabadhaasi waraabahaasi oo jinniga uga saaro. Gabadhan oo gabadha waraabaha loo dhigay isgaranayaan ayaa waxay leedahay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wallaahi bilaa maalintii igu yaabka badneed, igu qaracanka badneed aan arka waay hooyo cunugteeda xawayaan intay kusii dayso oo xawayaanka qaniinayo. Hooyo wuu qaniina, hooyo wuu qaniina, hooyo see waay taas, hooyo see waay taas. Wallaahi nolosheeda ma arkin. Hooyo wuu iqan. Cunugtaas waxaa laga yaabaa yariista qalad inay sameyso. Dad badanaa qolka ka buuxo, waxay leeyihin waa duubeynaa isagoo hooyo wuu qaniina, hooyo wuu qaniinana. Soomaaliya, waxaan iga baryayaa naagtaas meel walbay joogta in lasoo qabto, kuwa duubaya inta qolka ku jirta in lasoo xiro, please. Kuwaas oo kale dad maaha wallahi. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ciwaanka gabadhaasaa soo dhigtay, soo fiirsan.
Wallaahi waa xanuun. Jinnigana kolley Ilaahay saari karo, Qur-aanka Kariimka in la aaminaa fiican. Saa baa usoo gudbiyey, dadkii falcelintooda waa sii badatay. Gabadha lagu magacaabo Hinda waxay leedahay: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, hooyadeed damiir darana miyay ka reebto bahalka?" Yacni gabadha bahalka loo dhigay waraabaha cunaayo, hooyadeeda meesha joogto. Hooyadeed shiiqii wuxuu ku qanciyey in jinnigan uusan gabadheeda cunaynin oo waraabaha cunayo. See camal? Yacni jinniga jirka muu leeyahy? Jinniga gudaha ku jiraa soo ma? Waraabaha jirka buu cunaya. Hadda gabadhan inay sakraad gaarto waxaa sabab u ah waraabaha dhinaca buu ka goostay. Marka sheekha waa isaga lehe jinniga buu cunayaa ee gabadhaada ma cunaaye, hooyadan ku qanciye waraabahaasi soo gabadha ma cunayo. Xitaa qofka haddii qumayo iyo balaayo kusoo boodaan laga dhex qayli, xataa lama garaaco qofkaasi, because markii waxa ay ka baxaan nabaradaasi qofka ayay baaqi ku noqonayaan. Ogaada taas. Wiilkan loo magacaabo Cali Warsame waxa uu dhahay: "Hal qof oo waxgarad ah idinkuma jiro, jaahiliin ayaa tihiin dhammaantiin, maskaxda ka adeegto oo meel dheer wax ka eegeen." Wallahi waa runtiis, waxa meesha fadhidan jaahiliin waay. Gabadha waraaba may ka qabtaan? Waa ayaga lehe waa jinnigoo saaraya, qaar baa qosqoslaya xataa.
Yacni Soomaalida waa lumeen marka lagu leeyahay dal burburo leemaa, dadkiina maskaxdooda waa burburtay. Oo maanta waxaa ujeednaa hooyo raalli kaga ah gabadheeda waraabo loo dhigay, daawanayso, ku faraxsan, qoslayso oo waxba aan u arkeyninba. Gabadhaan lagu magacaabo Mulki waxay dhahday: "War wuxuu arxan daranaa, way boqoslayaanba kuwaan inanta ku daawanayo waraabaha." Subxaan Allah, wallahi waa yaab. Maalin hore muuqaalkaas waxaa usoo gudbiyey keliya naxdin aan ka naxay gabadhaas Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday. Culamada cilaajkan waxaa dhihi lahaa dhaqanka wax laga bedelo. Culamo, culamaa tihiin, madaxaa noo saarantihiin, Allah idin sharfo, laakiin dhaqankan waraabo laisku dhigaayo iyo hadda waxaa la yaabaneen biyo laisku gedinayo, hadda ma waxaa haddana kusoo darteen in waraabo laisku dhigo? Taasi waa Ilaahay in aan aaminsanayn idinka ayay ka turjumaysaa. Ilaahay haddaa aaminsantihiin, Qur-aan ku ekaada. Ilaahay wuxuu dhahay Qur-aanka hanuun iyo caafimaad oo idin yahay. Waayahay, qodobkaasi halkaas kaga baxaya. Gabadhan update ugu dambeeyey, nolol geeri udhexeysa, dhaawac culus waa, waraaba halkan ayuu ka goostay. Qodobka dambe, muuqaalkan waxaa daawadeen ugu yaraan 1 milyan shacab ah Facebooka marka la isku daro dadka soo post garay, kadib markii muuqaalkan uu noqday muuqaal hadalhayntiisa badatay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo meydka wiilkeeda kor u hayso. Waxaa dileen ciidanka dowladda, si naxariis daraa loo dilay. Haddaba Soomaaliya, siba Muqdisho, maalin kasto dhiig baa ku daata. Qof baa laiska dilayaa micno daro, qof baa 2000 oo shilin Soomaaliya loo dilayaa, askari baa inta timaha loo jaray wuxuu leeyahay qaabka timaha ujeed kuma qanacsani, qofka buu iska dilayaa. Dowladani weli dadka tiirka waa geeraada waxa dembiga geysta. Imise qof hadda xabsida ku jiraan oo dembi geysteen? Haddii toogashada ay bilaabo lahayd waa la kala cabsa lahaa, laakiin inta laisku daawanaysaan waxaa waaye dilalka ma dhammaanayaan. Waxay la daawatiin muuqaalkan saameynta dhaliyey, hooyadii ku dul eynayso wiilkeeda meedkiisa ayadoo leh cadaalad ayaan doonayaa. Markaa muuqaalka dhamis kadib daawado bal labadan qodob qaybta comment waxaa leedahay inuu la wadaag.
Ilaahay dartiisa jirta ciidankaas haleesoo qabto oo walaala nahay oo cadaaladna ma jirto, haleesoo qabto. Ilaahay waa i garbeeliye, cunugay waa leega diliye, waa leega dili, waay soo qabto, cunugayga waa leega dili.
Waa hooyo, hooyada aan waxba doorin. Qof kastoo baari ah hooyadiis waay. Meydka cunugeeda ayaa garabka u saaran, weli lama aasin. Xabadihii ku dhacay ayaa weli ka muuqda. Waa la dhaqay, waa la daahiriyey, weli dhiig ayaa kasii socda. Hooyadiis waxay ku qaylisay laba eray oo keliya: "Waa i garab beeliyeen, wiilkayga ayay askartu iga dishay." Labadaas eray afkeeda waa ka bixi waaye. Way dareen hadle. Cunugeeda oo waxba aan galabsan ayay ciidanka dowladda maashka ka toogteen. Hooyadaas miyaa ka gudbaysaa warbixinteeda mase cadaalada la raadinaa? Adaa go-aanka iskale.
Cunugayga ilaa hadda moodkaas igu jira, cali 3 sacaad leega dilay, cali 3 sac. Haddana ilaa maroo waa arkoosii wax ii qabanaa wala malaha. Inta ii maroowa ciidanka laftigiisa, inta ii maroowa, inta ii maroowa ala ilaahay. Shabaabaa dilni, Shabaab inta uu ku yahay cunugay dileen oo dhaawaca uu dadaaminayaas waday aase joox laga dhabo isha ay wax dhegta uga baxday.
Sidee wax u dhaceen waa su-aal muhiima. Inta badanse dadku waxay jecel yihiin waxa la sheegaya cadeyntooda inay arkaan. Telegramka ka soo arkay. Wiilkan walaalkeen ah intaan la dilin, banaanka xaafadooda ayay wada fadhiyeen isaga iyo asxaab badan. Ciidan kuwa dowladda oo tiro badanaa soo galay, xabade ayay fureen. Mid ka mida marka yarkan dhiman doona ayay dhuunta ka gashay. Dhuunta intay ka gashay ayay ka dhex baxday, xididay goosatay, dhiig bax. Waa niman dhalinyaro ahe, waxa ugu muhiimsan ay samayn kareen waxay ahayd inay saaxiibkood la cararaan. Dhaawiciisay la boodeen, baabuuray ku tuureen, waa baxeen. Saantay usii socdeen waa laga daba furay haddana baas. Ninkan dhiman doona ayay ku dhacday, dhowr xabadoodaa ku dhacay, naf dhul lama dhicin. Waa ayagoo dhaawac la ordaaya oo mid kale lagu sii kor maaragtay dilay. Murug ka weyn ma laha. Kii dhaawac ahaa ilaa hadda sakaraad waaye, xaalkiisu waa xun yahay, laakiin isbitaal ayaa la dhigay. Halka ninkan dhalinyarta ah ee geeriyoodayna uu weli cadaalad helin.
Cadaalo ma haysano, waana la cakisaa, dhulka ka hoostiisa ay nagu jiidooyaan. Hadda ummadda Nebi Maxamed ay adduunka meel walba ay joogto, waxaan u baahannahay cadaalo.
Hooyada ayaa muuqaalkeeda wax yar kuu sii dayn doonaa. Dhacdadana waxay ka dhacday Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. Aan daawano khiirada iyo dhibaatada iyo murugta qoyska hareysay ee dadka Soomaaliyeed u soo gudbinayaan, sidoo kaleetana ay rabaan inay gaarsiiyaan madaxda dalka.
Waa i garbeeliye cunugay, waa leega diliye, waa leega dilwaay. Ciidan ku sheekahay iga dili, gardaraa lagu galay. Ilaahay dartiisa jirta ciidankaas aleesoo qabto oo walaala nahay oo cadaaladnima jirto, aleesoo qabto. Ala cunugayga waa leega dili, waa leegu dallaaya cunugayga. Ilaa hadda moodkaas igu jira. Cali 3 sacaad leega dili, cali 3 sac. Haddana ilaa la maro waa arkoosii wax ii qabanaa wala malaha. Inta ii maroowa ciidanka naftigiisa, inta ii maroowa, inta ii maroowa. Ala ilaahay, shabaabaa dilni. Shabaab inta uu ku yahay cunugay dileen oo dhaawaca uu dadaaminayaas waday aase jooxnaga dhaba isha ay wax dhegta uga baxday. Degmada Mahaday meynaana joogaa, cadaalad ma haysano. Qabiilkan magala ay ahaa bantoo kale waa lagu soo rogay, ay ummadda kalena xornimo ay ku adeeganabaan. Maqubka hadda u dhac waa ku kala ordoynaa guriga digsiganaa laga tagsada kasib.
Anaka kiirkiirsaan u nahay, cadaalo ma haysano. Waana la cakisaa, luga dhulka ka hoostiisay nagu jiidooyaan. Hadday ummadda Nebi Maxamed ay adduunka meel walba ay joogto, waxaan u baahannahay cadaalo. Ma fahminoo? Haddaana cadaalo ayna giirgiir heli karin, ay garmagalan cadaalo ay helayn, ay jal maxaa la dhahaya, Carab iyo Gaarjecel iyo Jareer ay bartas ku wada jiraan, oyna cadaalo ay heli karin, hala soo caddeeyo. Cadaalo ma leedihiin hana la yidhaaho. Ma hadday waa iskaga baxaynaa. Wiilkayna xaqdaraa lagu dilay. Hadday ummadda Nebi Maxamed oo Cali Guudlaawe imaqnaayo, Cali Guudlaabana uu imaqlaayo, hala gaarsiiyo. Hadday cadaalo jirto waxa noo qabto. Haddowna noo qabanaynin, ayba annaka wax jiraba aan ahaynne, ha soo sheega. Jawaab deg degaan ka rabaa.
Wiilka dhaawaca ah waa ninkan. Ninkan waa wiilka dhaawaca ah, halka wiilka geeriyooday sawirkiisa aan idiin soo dhignay Telegramka. Waxaan rajeynaya in cadaalad la heli doono. Sidaan xal ma ah in hooyo Soomaaliyeed loogu oysiiyo wiil aan waxba galabsanna lagu dilo waddankiisii hooyo isagoo iimaansanayo. Salaam.